Dowladdii markay burburtay, dadku waxaa ku dhacay panic. Waxa la yidhaaho panic waxa waye sas baa dhacay. Qof walbo meeshuu u bannaan maadiyey, nafta la aaday. Jidkan dheer ee Puntland soo aadayay khatar buu noqday. Maalinba waxaanu helay gaari oday adeerkay lahaa, gaari 1924 way dad badan qaadi karaa. Waan soo taagnay magaalada, weli xabadaa dhacaya. Markaas gaarigii baan keennay. Familkaynagu wuu ballaaraa, reer Cusmaan aanu nahay, dadka ka farcamay Cusmaan Maxamed Xaaji, Allah yarxamuhum kulluhum. Gaarigii baan ku gurnay, waa sii daynay. Horta maalin waa ka haray, waxaan ku haray kambaniga u shaqeynaya, alaabtiisaan baxnaaninaya, bal xaaladdu say noqoto, haddii kalena waa iska soo bixi doona. Markay baxeen kadib anigu magaaladan ku haray. Magaaladii markaan iska joogay, waxaan isu helay Cabdicasiis Dhagasayn, injineerkaasaan islay, iyo injineer Cabaas Siciid Jibriil, waxaasaan islay meelahaas. Waxaan waa qatarnahay, makhaayadad ma leh, waa iska warwareegaynaa, meelihii baan tagtegaynaa, wax noo yiileen lug baan ku tegaynaa. Gawaaridayadii hore anikayga gurigaa lagu qaatay, waa ka soo tegay. Maalin baa ka soo baxay guriga, gurigiina waa la qabsaday, gaariga waa lala tegay, rajo kama qabo. Marka waxaa dhacday, Holif ninka la dhihi jiray, Allah yarxamu, gurigiisaan oo wax lagu karin jiray maakaanu cuni jiray. Maalin dambaan Cabdicasiis baa waraa ma joogi karin, meesha aan ka baxno. Kambaniga alaabtaan u ilaalinayay, Phillips Petroleumna, quus weeye, in la rartay in kalena warmahay, waa ka baqay. Cabdicasiis baa wuxuu helay, injineer Cabdicasiis baa wuxuu helay gaari ciddiisu leedahay nitireeya oo loo raray sidii daar la dhisay, cirkaa u taagan. Warninkeen dushaan ka fuulle, dushaan ka fuulle, Xamar baan ka baxnay. Jidkaa waxaan ku dhacnay Kismaayo. Marka markii la dhaafo oo Janaale magaalo meesha la yidhaaha dhaafno, dhexdaa meel ku jirto Mareer waxaas la yidhaaho, gooray casar tahay ayaan waxaan soo galnay meel makhaayada oo shaah lagu boobayo. Shaahii baan wax ka cabnay, annagoo taagtaaganaan baabuurka weli dhaqaaqinay, dadkii fuulfuulayaan, waa adoo daar fuuraya, dushiisaa la dhoodhooban yahay, saas la wada madax kuusan yahay. Nin baa noo yimid solano ah oo dhallinyaro ah, 20 iyo saa'id jira, oo aad moodid in la dubay dubkiisa. Lagu soo dhowaaday, wuxuu yidhi: "Adeerayaal, oo baabuurka isaara." Fuul baan dhahnay. Hadda anagu baabuurka ma lihin, laakiin ninkaana ka yaabnay muuqaalkiisa. Fuul baan dhahnay. Dushaan isugu tagnay ninkii gaariga dushiisa. Hadhow markaas baa waxaan nidhi: "Xagee ka timid?" "Ma aqaan meelaan ka imid," buu yidhi. Waa kow, maxaa dhacay adeer? Adeeryaalo, meelaan ka imid ma aqaan. Adeer, awal sidee u noolayd adduunka? Adeer, anoo geel la jooga maalin maalmaha ka mid ah baa geelii waxaa lagu furay xabado bagagagagagaga, geel dhalaya iyo geel dhalay. Wuu ooyey markaa geelii suu u baaba'ayay. Saas markuu akhriyay baan waxaan nidhi: "Oo meesha xagee ahayd?" "Meel Buurtinle la yidhaahay u dhoweyd," buu yidhi, "baadiyahaasaan jooga." Waa kow, waa waagay laynayeen askarta Siyaad Barre meeshaan la yidhaha Hawd, barkadaha jajabinayeen oo xoolaha laynayeen oo dadka xirxirayeen. Waagaas aan u maleeyey saas ahayd. Indhaha layga soo xiray, baabuur baa laygu soo riday, anugu wax ma arkayn, si qulub qalab qulub qalab qulub qalab u lahayn baa meeshaan saaka ka soo baxnay laygu tuuray buu yidhi. Meeshaasaan ku jiri jir. Meeshii baa maalin shalay waxaa dhacday inta irdihii waaweynaa la jabshay baa lay ka baxa. USC baa sii daysay markaa dadka maxaabiista. I think inuu ahaa xabsiga Xamar baan filaya ama Laanta Boor. Orodka magacaan maqlay, tuf, meeshaan soo qaaday buu. Waxaan soo ordo iyo waxaan soo ordo iyo waxaan soo ordo, baahi iyo haraad iyo qax, halkaanaan ku imi buu yiri. Warniyo, Allaha khayr ku siiya, bal saa inoo hay, xagee ku socotay? Ma aqaan, meesha loo socdaan u socdaa. Kismaayaa markaa target ku yahay in la tago. Ilaahay wuxuu amray ninkii naga teg. Waxaan leeyahay, yaa tahay? Markaa waxba yaa tahay waa hanti weeye. Markaas Cumar Maxamuud baan ahay buu yiri. Waxaan idhi: "Meeshaad tegi doontid, magaalada weynaad tegi doontid, waxaa ka buuxa wada Cumar Maxamuud weye." Waa yahay buu yiri, khayr ba waa inoo duceeyey. Ninka baahanaayo yaabanaa, shaahi yaraa u cabay baa cunto iigu horreysay buu yiri, intaasoo maalmood intaa waa ordayay. Baabuurkii wuxuu dhigay aniga Kamsuuma, oo reerkii aan ka soo rarnay Xamar iiga soo horreeyay ay joogaan. Kamsuuma nimid, reerkii waan u imid, dadkii waan iska dhex gallay. Sheekadu ma fiicna. Maalin baan baxay, Kismaayaan tegey, Kismaayaan habeen joogay. Adigu meelaha iska waxba yahay, bannaankaa seexo, cuntona ma helaysa, haddaad doontid waa iska qadaysaa. Dadku waa dad sasan oo si u buuqaya, tala ma hay, tala ma jirto, waxqabad ma jiro. Maalintan waxaan helay markab baxaya, Cali Nuur la dhihi jiray, Ilaahay u naxariista, ninkaas waa dhintaa, markabka lahaa badda dekadu ku jiraa.
Qaale reerkii raashin u doonaan isir. Xaggee u socdaa markabku? Mombaasuu u socdaa. Anoo le, war xaggee? War marka oday i garanayaa yimid. War waa Maxamed Xasan, war fuul, annaga ka mas-uula, fuul buu. Oday cidda reerka leh buu, baabuurka cidda leh buu ka mid ahaa odagaas, waana garanayay. Markii kiyaan fuulay, waxaan tegey Mombaasa. Mombaasaan raashin ka soo qaaday, waa soo noqday. Waxaan ku soo noqday Kismaayo oo wii waa wii waa wii waa baxayso, dagaal socda baan soo galay. Ilmo yaryaroo maciisa oo aan noolayn oo macluul iyo naxdin la wareegaya. Waxaan dhex socda dadkii buuqayay baan ka dhex galay, iska dhex galay. Waxba ma qaban karno, iska tacbaan, no organization as such. Maalinta waxaan helay doon yar, doon aan weyneyn baan helay, xoogaa yaro laash yaroo yaraan helay. Marka waxaa haysta Caydiid baa haysta magaalada. Markaas nimaan xidid nahay oo Dudubla aan ku mahadiyey la xididkooda, raggoodiiba xaaskaan neerna noo raadi, waxaan ku gabanno doonta aan raacnay. Rag bay soo kaxaysay, doontii baan fuulay, iyagana ilaalinaya intaan ka fuulanay doonta. Doontana waxaa ka buuxa dad magaca Majeerteenka sheegta. Gabadhaan dhalay intaanaan fuulin baaskay maqashay, cagaha wax ka way sastay. Hadda way joogtaa, waa maclimad jaamacad. Waa qabanay doontii, waan isku gurnay, waxaan sii soconaba. Markii habeen meel kusii dhax, habeen kale meel. Maalintan waxaan nimid jasiirad, waxaan tagnay xagga ay Kenya u soconaa, meel jasiiradoo magaalo ah baan galnay. Ninka laashka nagu wado baajuuna waa garanaya. War halkaana waa galnay meesha. Magaaladii baan tagnay, meel naga sarraysa weeye. Ari baa jooga, dameeraa jooga, lo' baa joogta. Dadku waa ka carareen xoolihii. Markayna arkeen dadkan soo fuulay meesha oo socsoconay, jug soo yidhaahdeen, waa noo yimaadeen. Biyay rabaan, waa qalqalaleen, daandaan bay u socdaan. Ceelkii baan tagnay, waa waraabinay, way biyo raboodeen, waaba kici kari waayeen, caloosha intaa la ekaato. Habeenka waa joognay. Habeen ninkii na wadayna meeshuu nala joogaa. Galabtii baan inaan baxno, waa soo dhaqaajinay. Maraan xoogaa soo soconnay, horta habeenkii roob baa nugu daayay, Ilaahay mahadiisa. Meesha waxay leedahay dhagax, waxaan la yidhaha Soomaalidu shacabka la yidhaha, gaalada riif ka dhahdo, oo dhagaxoo qalanoo badda ka sarrayso, badda weligeed garaacaysa. Biyaa noo galay, xareeda macaan, xareedaas camal. Marka galabtii dambe aan baxnay, markaan wax yar sii soconay, meel waxay malanga yidhaahaan ama irid sawaaxiligu yidhaaho, oo jasiiraddan deganayn iyo dhagax weynoo xagga kaa dhexdooda ku aadanahay, oo biyuusaa u wareegayaan, jujuju juju leeyihiin, malango baa doontaan wadanay. Saliideedii cirka u booday, oilkii baa saa u soo booday. Markaas inay danto ku sigatay, dhuq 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 bay dhahday. War celi celi baan idhi. Iyagu ma garan kuwa wataa xataa inaan baddaanu afka ku haynaa, waa degi lahayn. Ilaahay baa na solan siiyey. Naceli baan dhahay, naceli. Waa soo noqon, dhiq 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 dhiq, meeshaan ka baxnaan, waa ka yaacnay, bug, meesha waan ku noqon. Habeenkii baan joognay. Subaxii dambe markay barqadii tahan, waxaa ninkii waxaa u yeer baajuunka ah. Hadda waa ergo-an weeye, there's nowhere to go, waxbaba ma jiraan haba yaraatee. Kulligaya meeshaan ku dhiman lahayn haddaan Ilaahay talena sulansiin, Ilaahayna na caawinin. Aan ku celiyo arrintaas. Ninkii baajuunkaa baan u yeeray, waxaan waraa meeshaan waa ku dhimanaynaa, laashka inta kugu jirta adigu adaa yaqaan saa u farsamaysan lahayd, culays ma saaree, kaxee Kudhaa tag, laash weyn noo soo kaxee. Xabad naafta ama haysto yiri. War maxaa tiri? Naafta ma haysto yiri. Ma haysatid? Ma haysto. Laba nin oo reer Kismaayooda, anugu ma aqoon, laakiin iyaga ay sheegay baa waxay yidhaheen inakeena kalluun soo qabsanay. Xagee ka soo qabnay? Xagga Badweynta Hindiya, meesha riifka ah oo dhagxanta leh oo ciid xoogaayana meel taaran tahay buu yidhi. Shabaagtaa, shabaag laba qori dhinacyada kaga duuban yihiin buu yidhi, labada ay qabta xaggaas aada shishe, sidaa u soo kaxeeya labada qori, anna xaggaan ka soo kaxaynaya, kalluun baa ka buuxa meesha. Sidii baan samayn, kalluun badan baa noo galay. Jawaankii shabaagtii oo buuxdaan soo jiidnay, bannaanka keen, waa wada kalluuna. Annagu wixii rifaynaa waa meeshaan ka soo baxnay. Saa u eegay oo aan ka soo soconay, mise wax madow oo saas oo kale, cylindrical form, saas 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 kale baan arkay. Wixii baan eegay, wax waa maxay? Waa aaday bajalaq bajalaq, waxba dharkayga waxaan qabo iyo xarage iyo naf la caari baan saa biyihii usii dhex socday. Wixii baan dul tegay, mise waa fuusto mirirtay.
Saanaan iri, waa ursaday mise waa naafto. Ilaah baa keenay. Waxaan aaminay oo run ah in Ilaahay fuusadaa keenay meeshaas, cashaan dad baa dhammaan lahaa meesha, Ilaahay baana badbaadinaya. Nimankii baan u yeeray, war kaalayoy, kaalayoy, kaalay. Waa la soo diday wixii kalluunka qabanayay iyo wixii soo raadsadayba. Fuusadan meeshu dhagax bay leedahay. Baddu moogta markay dhagaxa qorto waxaa ka soo baxaya dhalooyin cawal baa soo baxaya, laguma dilindilayn karo. Haddii lagu dilindilayn way gelayaan, way daadanaysaa. Fuustadaas baan idhi dhulka yaynaan dhigin, qolana xagga ha qabato meesha girgirka, qolana inta ha qabato, aan qaadno si aan u sidno meesha bacaadka aan geyno, aan ninka baajuunka iyo laashkiisa naafto waan u hayna. Ilaahay baa keenay, waa ujeedaa, maxaa ka hadlaysaa? Sidii baan yeelnay, meeshaan soo dhignay, waa furnay, moolkii baan sii daynay, mise waa pure naafto clean ah. Ninkii baa loo cidiray, kaali baa layidhi, keenu jiirigaan, laba jiirigaan keensa. Wuu keensaday, waa ugu shuban dhudhudhudhu, waa wada sidaynaa, qof keliya ma aha. Farax isagii, xagee ka keenteen waxa? Ilaah baa keenay, anagu ma keenin. Waa shubtay, wuu baxay. Muxuu noo keenay? Bahal Volvo oo sidaa u haadaya wuu Kudhaa ka keenay, magaalada Kudhaa. Waa magaalo fiican oo xeebta taalla, dhulweynaha xeebtiisa taalla oo aad iyo aad u macaan. Masaajiday leedahay, iskuulaad bay lahayd, biyo macaanin bay lahayd, laakiin waa jajabtay. Waxaa dhacday galabnimadiiba waa baxay, subaxii buu noo yimi, habeenka waa nahay, ina kiciyo yiri, waa kacnay, waa fuulay bahalkii, raaxo ugu tagnay meesha, waxaan ba ayna hoogayna bahalkaan ku tagnay. Naaftada iyadiina waa wadanaa, fuustadii baan wadanaa. Fuustada waxaan waa noo haynaysaa, Raasi Kamboni baan ku tegaynaa annaga iyo naaftadayada iyo waxaasoo dhan baan waa yahay bir waa idin geynaya, ilaa lacag buu nagaga soo qaatay Kismaayo moogta. Meeshii baanu wadnay, waa wadnay, waa wadnay. May Kudhaa intaana idiin sheeg ka dhaafin, I'm sorry, dib baan u noqonayaa. Mifaad Kudhaa markaan tagnay oo habeenkii joognay, subaxii waxaana qabsaday USC baana qabsatay, niman Abgaala oo Wacbuudhan ah, saan sheekada ku hayo, waa isbaranay. Nimanka baa soo galay meesha, raggii baa la safay dibadda, waxa le wixii rag oo dhan bay soo jafeen, Soomaali iyo Baajuunba, dad cadcad iyo dad madmadow baa noqonay. Saf dheer baan saa u galay meel xeebta ah, waa meel xeebta ah, qoryaha baddu soo caarido mid saa u yaal baan salka saaray. Macawis baan qabaa iyo shaati, garku intaasuu leegyahay, waxay moodaa bahal iyo saarbu xataasaas. Hadhowba nimankii qoryaha watay intay dhadhadhadhac siiyeen, waxay yidhi sheega dhinacaasaan u xigaa, saasaan usoo jeedaa, saas ragga u fadhiya iyo odaygu yaa tahay? Ayaa Majeerteenaan ahay baan afkoodaan ku hadlay. Markaasuu qoslay kii iwaanka beelbir, war waxa xunka odayga xunka caqli xumadiisa dayay, intaasoo kun oo mayl baan usoo gooyay dhiiggaaga, asaa hadday leedahay maanta Majeerteenaan ii aal. Wixii buu tiriyey dhagdhag, yaa tahay Biyamaal, yaa tahay Cawramale, yaa tahay, waxbay wadeen aanan garanayn anigu. Infact ma sulin inaa dhaho saasaan wadnay, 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 wadnay. Nin ila socday isna Majeerteena oo cirifka kale ku dhow ayaa yidhi isna Majeerteen baan ahay. Dad kale waxay iska baxa, waa haysanaa steak fiican baan haysanaa aan cunne. Way nagu soo dhaxay, dhegeysta, Majeerteen minaatiin doolar iyo dahab baa buuxdaan, minaydinaana siin eebbaa ogo mahana meydkiinu ku qurmaa bay yidhahdeen. Xabaday ridrideen. Anaa la hadlay isagii, majuuq ma dhihin ninka isaga. Wuxuu aan idhi, adeer, runta aan isu sheegno horta, wax baqdin lagu yira haba yaraatay Ilaahay waa iga saaray iyo gargariir iyo digdig. Waxaan adeer hal baan kuu sheegayaa, aan ku idhaahda haddaan doono khayr qabe, ma aqaan meelay kaa qabsanaysa. Waxaan kuu sheegayaa haddaan dahab iyo dollar hayo, Allah ogo, Xamar baan diyaarad ka raaci lahaa baan. Waa kow, iska hadal balwad hadda marka hanugu lugo'ine naga daayo jiidjiidkee, howlahaaga oro doono, annana meelahaygaan iska warwareegayna. Waa naga tageen. Ma intaan naga tegin, sorry, islaan soo dohdaya oo iyaduna ah dujubla ah dhimatay, Allah yarxamu, zaciimad bay ahayd runtii, Xaliimo Maxamed Ayaan leh, Ilaahay jannada hageeyo, baa ku muusanowday nimankii Abgaal oo meeshan nagu rifrifaya, saasa samaynaya. Waxay tiri, waxaan ahay war Hiraab baan ahay, ninka la haystaa waa Hiraab, naclaabaa shaydaan ku yaalla, wiilka iisoo daaya bay tiri. Markay naga tageen waa soo noqonay. Iyagaa magaalada isku haystay, laakiin waxaan u malayn in wax taabteen nimankaa. Islaanta waxay ku tiri way naga tageen.